Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada wanaagsan. Runtii waa lagama maarmaan, siduu madaxweynuhu hore uu sheegay, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka ay u tilmaameen, shacabka Soomaaliyeed maanta muddo dhowr iyo 20 sana celceliska ayay nimankaasi dul joogaan. Dadku waxay leeyihin 15 iyo wax lamida, laakiin anigu ilaa 20 waa iska dhihi karaa baan ila tahay haddii aanan qaldanayn. Runtii way daashadeen dhibaatadooda, dadku way daashatay, naf iyo maal, deegaan, nabaad guur, abaaro iyo mataqaanaa darxumo, dullinimo aan runtii lasoo koobi karin oo adduun beel oo aakhara beel ah ayaa ummaddani ku dhacday. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, haba usii darnaadeen goboladan maamul goboleedyada hadda dagaalka uu fayska koowaad ka bilowday, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo runtii uu daashaday dagaalka khawaarijta ay ku hayaan dadka iyo dullinimada. Ha usii raacdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa afarta maamul gobol ee runtii ay duleysteen nimankan khawaarijta ah. Marka shacbiyadda ku nool ama shucuubta ku nool deegaamadaasi aan tilmaamay ee afarta maamul gobol, ku daro gobolka Banaadir, haddii aanay ayagu usoo jeesanin, Soomaaliya waxay tiraa nimaan hadlin hooyadiis baqdisay. Haddii aanay dadku hadlin, haddii aanay dadku u noqonin dareenka iyo hadafka dowladda wake up call waxa la yidhaahdo, oo kicin iyo baraarujin aynu u noqonin, haddii qof walba uusan kaalintiisa qaadanin, nimankani waa parasite wey. Waxaa la yidhahdaa parasite wuxuu ku dhex nool yahay, maxaa la yidhahdaa, derisna lool waxa la yidhahdaa, waa derisna la nooloo dadkay ku dhex jiraan. Waaba xataa waxaa jirta la dhihi jiray labadii qof, saddexda qof meel fadhidaba mid baa ah. Waaba xaalad waxay ahayd runtii psycho terror waxa la yidhahdo, oo dadku maskaxda mataqaanaa laga gumaystay, laga duleystay, oo qofka Allihii abuuray meeshuu ka cabsan lahaa insaan inuu ka cabsado ay kaliftay. Marka waa lagama maarmaan, it must, waxa way waa biyo kama waa qasban canna in ay shacabku kaalintooda qaataan. Maanta waxaa caddaatay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed in ay caddeeyeen, horena waanu dhahnay, inay cashar bixiyeen, cashar ay siiyeen ATMIS, UN, daris, nooc walba u magac u sheeg. Ciidamadan isku dhafka ee jooga waxay tuseen cashar lama iloobaan ah inay yihiin wiilasha Soomaaliyeed ee xoogga dalka u tababaran ee loo soo tababaray, loo soo carabiyey difaaca iyo xoreynta dalka, inay yihiin dad capable u ah, dad geesiyaal ah, dad soo majeestayaal ah, dad nastayaal ah, dad mintid u ah ku ah cadowga oo aan ka gaabinaynin kaalintooda inay yihiin ayay caddeeyeen. Casharkaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bixiyeen. Weliba ay ku mushaar qaadeen, weli waxay qaadan aan isla garanayno ayay sameeyeen, min askari ilaa hoggaan ilaa wasaaradda gaashaandhigga intuba. Markaan idhaahdo runtii ayagoo weliba kutayashadooda ay tahay ama ay u tahay green lightkooda uu yahay hadafkii iyo tilmaamihii madaxweynaha uu bixiyey ayay ku mintideen oo inay dhanna ugu leexanin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad raacisaa wiilashii is-abaabulay ciidanka deegaanka oo runtii ayaguna aan kaalin taasi ka liidata aan mataqaanaa aanan tegin oo la mid ahaa oo mar walbaba ka barbar dagaalamayay, ayagana kaalintooda qaat. Waa kaalin lama iloobaan ah, waa taariikh, waa waxaan hore u dhicin, waa runtii waa cashar ku qaadasho. Qofkii caqli leh, qofkii damiir leh, qofkii wadaniyad leh, qofkii dalkan inuu xoroobo rabo, qofkii horumar rabo, qofkii xorriyad rabo, qofkii nabad rabo, qofkii karaamo rabo, waxay ahayd waxa ay sameeyeen labada dhinacba, ciidanka iyo xoogga dalka iyo dhalinyarada deegaanka, wixii ay sameeyeen oo weliba dhaqankii iyo odayaashii kulli siyaasiyiintooda ay garab socdaan, wixii ay sameeyeen waxay ahayd wax aan la qiyaasi karin, aan la qiyaasi karin, oo qof kasta oo damiir leh oo runtii maaragtay u ahayd encouragement, maaragtay moralkooda kicinayay. Qof kastoo muwaadina Soomaali gudaha dibadda meeshuu joogaba uu ku faanayay, wax lagu faanay sameeyeen. Marka waxaan isleeyahay haddii ciidankaasi maanta la tayeeyo oo gunno fiican la siiyo ama mushaar la siiyo ama gunno fiican la siiyo, Qalabka ay u baahan yihiin, imkaaniyaadka dagaalka ay ugu baahan yihiin loo dhammaystiro, waxa logistiga loo yaqaano loo dhammaystiro, waxaan isleeyahay in maanta laga maarmi karo ATMIS. Maxaa yeele hadda ATMIS dagaal toos oo ay Al-Shabaab la gashay ama khawaarijta ay la gashay ma jiraan, laakiin logisticadaas iyo xoogaa garab istaag iyo meelaha qaar iyo waxyaabahan maarata caafimaadka iyo maybe inay meelaha qaar ay waxyaabo ka dhadhacaan, ma garanayo, wax intaa anigu ma garan karo runtii. Haddii marka ciidankeenna la xoojiyo, dhaqaalihiisa la xoojiyo, tabartiisa la xoojiyo, hubkiisa la xoojiyo, moralkooda la dhiso, dhalinyaradii hawshaas qabatay ee deegaankana, dhalinyarada deegaanka goob kastaba afarta maamul iyo gobolka Banaadirba ha noqotee, la yidhaahdo incentive gaara loo qoro oo la xoojiyo, waxaan hubaa inaan ciidan ajnabi loo baahnayn. Ciidamadeena nagu filan, kuweena naga badannaan doono oo geesiyaasha ah oo maanta naftood hurayaasha noqday oo dhiigooda ummadda Soomaaliyeed u shubay, kuwaasaa u baahan maanta in la dhiirageliyo, la taakuleeyo, la tarengareeyo.